Nactigu sababiga xukunkiisa ayaan inoo joogtay. Wa xukmu nacti anahu yatbacu mancuutahu fi icraabihi wa fi tacriifihi aw tankiirihi. Wa xukmu nacti, tilmaanta xukunkeeda ama nactiga xukunkiisa ama sifada, annahu asigu yatbacu wuxuu raacaa mancuutahu kiisa la tilmaamayo, fii icraabihi icraabtiisa ku raacaa oo shaqalka loola jeedo, rafco, nasbo, khafdo. Wa fii tacriifihi macrifanimadiisa ku raacayo, haddii mancuudka uu macrifo yahay nactiguna waa inuu macrifo ahaadaa. Oo ama tankiirihi mancuudka nakiranimadiisa ayuu ku raacaa, oo mancuudku haddii uu nakiro yahay nactiguna waa inuu nakiro ahaadaa. Sawaaun waxaa isku mid a akaana nactigu xaqiiqiyan mid xaqiiqiya ahaadaya am sababiyan mid sababiya ahaadaya, waa isku mid. Oo nactigu haddii uu xaqiiqi yahay haddii uu sababi yahay wax farqiga udhexeeya male, laa farqa baynahumaa. Wa macnaa hada, kan macnihiisu, annahu asigu idaa kaana almancuutu kan la tilmaamayo marfuucan haddii uu yahay mid la goday, kaana nactu tilmaantu marfuucan mid la goday ayay ahaataa, oo nactigu marfuucan mid la goday ayuu ahaadaa. Kelimada waxaa jira mataqaanaa af Soomaaliga markii la fasiraayo, hadda kan hore waa usoo marna marar badan, ee carabiga mudakar ku ah, laakiin af Soomaaliga markii la fasirayo mu'anath isu bedelayo, sida nactigan oo kale. Tilmaan annaga af Soomaali mu'anath ayay tahay markii lagu hadlaayo, laakiin carabiga nactigu waa mudakar. Kaana nactu tilmaankii ile lama yihahda af Soomaaliga tilmaankii kuma hadalno. Marka kaana nactu tilmaantii marfuucan mid la goday haddii la yihahdo marfuuc in mu'anath laga dhiga ayay u ekaanaysaa. Marka sidaas ayaad ula soconaysaa, oo marka nacti oo kale la fasiraayo inuu mudakar yahay ogow, laakiin af Soomaaligu mu'anath camal oo iska ahaanaya. Marfuucan mid la godayo ahaadaa. Naxwu xadara Muxamedun, Muxamedaa soo xaadiray, Muxamedkii alfaadilu fadliga lahaa. Kanu waa nact alxaqiiqi, oo faadilkaas damiir huwa ah ayaa ku hoos qarsoon oo faacilhaan ugu qaadanayo. Maxamed xadara waa maadi, ficil maadi, Maxamed waa faacil, alfaadilu waa sifatu muxuu ahaa Maxamed, waana ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila, walfaacilu damiir mustatirun jawaazan taqdiiru huwa. Maxamed waa muxuu ahaa macrifo, waana marfuuc. Alfaadilna waa macrifo, ashaasaa gashay, waana marfuuc oo waa gudan yahay. Maxamed waa mudakar, faadilna waa mudakar. Maxamed waa mufrad, faadilna waa mufrad, sidaas ayaad ogaanaysaa. Oo ama xadara Muxamedun, Maxamedaa soo xaadiray, Muxamedkii alfaadilu abuuhu, Muxamedka aabihiis oo fadliga lahaa, waa nacti sababiya, leanna waxa waye mataqaanaa isim daahira ayuu faacil ahaan u qaatay abugu, aan dhehe faadilkaas ismu faacilka ah wuxuu faacil ahaan u qaatay Abuu oo isim daahira, isla markaasna damiir u laabanaya mancuudkii oo Maxameda ayaa ku jira. Marka waa nacti sababi. Xadara waa ficil maadi, Muxamedun waa faacil, alfaadilu waa sifatu Maxamed, wahuwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila, muxuu ahaa abuna waa faacil, faacilu faadil marfuucu calaamatu rafci alwaaw niyaabata can damati liannahu ismu min asmaai alkhamsa aw ismu min asmaai sita, abu mudaaf laha mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jar. Wa damiiruna walhawna caa'idun, damiirkan oo mataqaanaa haadaanan u idaafayn abudu waa damiir, yani waa caa'id u laabanaya ilaa Maxamed. Wain kaana almancuutu mancuudka kan la tilmaamaya mancuudka loola jeedayo, wain kaana oo Maxamedka ah, wain kaana almancuutu mancuudku ama kan la tilmaamayo mansuuban mid la kordhigo haddii uu ahaado, kaana nactu sifadu ama kan wax kaana nactu tilmaantu ama sifadu mansuuban ayuu ahaadaa. Kaana nactu nactigu mansuuban mid la kordhigayo ahaadaa. Naxwu ra'aytu Muxamedan, Muxamedaan arkay, Muxamedkii alfaadila fadliga lahaa. Haddaba kan waa nactu xaqiiqiya, nactu xaqiiqi waay kan, sababtoo faadil damiir yacuudu ilaa Muxamed oo huwa ah ayaa u qarsoon, isim daahir u rafcista ma jiro, marka waa asigaana fadliga leh. Ra'aytu waa ficlan wa faacil, Maxamed waa mafcuul, alfaadila waa sifatu Maxamed wa sifatu mansuub mansuub. O ama ra'aytu waxaan arkay Muxamedan, Muxamedaan arkay, Muxamedkii alfaadila abuhu aabihiisa oo fadliga lahaa. Ra'aytu Muxamedan alfaadila abuhuna waa nacti sababiya. In la kala fahmay ayaan umalayna nactiga sababiga iyo nactiga xaqiiqiga.
Ra'aytu waa ficlun wafaacilun, Maxamed waa mafcuulu bihi, alfaadila waa sifatu Maxamed, wahuwa nactun sababiyun ayaad leedahay, wahuwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi. Abu faacilu faacil faadil marfuucu calaamatu rafci alwaaw niyaabatu can damati liannahu ismu min asmaai sita. Abu mudaaf walaa mudaaf ilayhi min cala dami fi maxali jarin. Wain kaana mancuutu kan la tilmaamayo makfuudan mid lahoos dhiga haddii uu ahaado, kaana nactu nactigu makfuudan mid lahoos dhigay u ahaadaa. Naxw nadartu waxaan fiiriyey ilaa Muxamedin, Muxamedan fiiriyey, Muxamedkii alfaadili fadliga lahaa, waa nacti xaqiiqiya oo fadliga asigaa iskale, waa damiir huwa u laabanayo oo Maxamedka u laabanayo huwa ah, waa nacti xaqiiqiya. Nadartu waa ficlan wafaacilun ilaa xarfu jarin, Maxamed majruurun bilaa jaaru majruurka nadartu ku tacaluji, alfaadila waa sifatu Maxamed wa sifatu alfaadili waa sifatu Maxamed, sifatu lmajruuri majruur. Waxaad leedaha faadil waa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa. Sheekhu wuxuu ku mithaaliyey marka isagoo marfuuca sida xadara Muxamedun alfaadi aan dhehe xadara Muxamedun alfaadilu oo nacti xaqiiqiya ah ku mithaaliyey marka hore. Kabacdina wuxuu ku mithaaliyey xadara Muxamedun alfaadilu abuuhu oo marfuuc ah isla markaasna nacti sababiya ah. Kabacdi sheekh wuxuu ku mithaaliyey ra'aytu Muxamedan alfaadila oo nacti xaqiiqiya ah mansuubna ah. Kabacdina wuxuu ku mithaaliyey ra'aytu Muxamedan alfaadila abuuhu oo nacti sababi ah isla markaasna mansuub ah. Sidoo kale wuxuu ku mithaaliyey nadartu ilaa Muxamedin alfaadili oo majruur ah isla markaasna nacti xaqiiqi ah. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey nadartu ilaa Muxamedin alfaadili abuuhu oo nacti sababi ah isla markaasna majruur ah. Waa inaad ka fahamtid mithaalada sidaas uu kugu waxinayo. Waa kaasa. Nadartu ilaa Maxamedin alfaadili yaan maraynay. Marka nadartu ficlan wafaacilun ilaa Maxamedin jaar majruurka nadartu ku tacaluj alfaadilina sifatu Maxamed wa sifatu lmajruur majruur. Alfaadilna waa ismu faacilin yacmalu camala ficli yarfacu alfaacila walfaacilu damiir mustatirun jawaazan taqdiiru huwa. Oo ama nadartu waxaan fiiriyey ilaa Maxamedin Maxamed Maxamedkii alfaadili abuuhu huwa Maxamedka oo fadliga lahaa. Nadartu ficlan wafaacilun ilaa Maxamed jaar majruurka nadartu ku tacaluji alfaadili waa sifatu Maxamed wa sifatu lmajruuri majruur. Alfaadil waa ismu faacilin yacmalu camala ficli yarfacu alfaacila. Abuna waa faacilu faadil marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabata can damati liana ism min asmaai alkhamsa aw ismu min asmaai sita. Abu mudaaf lahu mudaaf ilayhi min cala dami fi maxali jarin. Wain kaana almancuutu kan la tilmaamayo macrifatan macrifa haddii uu ahaado, kaana nactu nactiguna macrifatan macrifa ayuu ahaadaa. Isimka hore haddii uu macrifo yahay, isimka dambana macrifo ayuu ahaanaya. Oo mancuudka isimka koobaada loola jeedaa, isimka labaadna waxaa loola jeedaa nacti. Kama fi jamiici alamhilati, mithaalada dhammaantood sidii ku sugneed amhiladii asaabiqati soo hormartay. Wain kaana almancuutu kan la tilmaamayo nakirata nakira haddii uu ahaadana, kaana nactu tilmaantu ama isimka dambe nakirata nakira ayuu ahaadaa, oo kan koowaad ayuu ku raacayaa nakiranimada iyo macrifanimada iyo khafdiga iyo muxuu ahaa nasbaha iyo rafciga iyo waxaas dhan ku raacaya, iyo mudakarnimada iyo mu'anasnimadaba. Ra'yigaas waxa waaye afarta min cashara kamida uu ku raacay waa nactiga xaqiiqiga. Kan kale waxyaabo badan ayaa ka bixi doona. Nactiga sababiga waa ka duwan yahay, waa geli doonaa insha Allah. Laakiin wuxuu ku leeyahay isimka koobaad haddii uu nakiro yahay, isimka labaadna nakira waa inuu ahaadaa oo tilmaanta. Naxw ra'aytu waxaan arkay rajulan ninaan arkay, rajulkoo caaqilan caaqil ah. Rajulan haddii aad dhahdo alcaaqila ma dhihi kartid, sababtoo a ismudaabaqay maayaan. Sababtoo ah kan koowaad haddii uu nakiro yahay, kan damba macrifo ma ahaan kariyo. Kan koowaad haddii uu macrifo yahana, kan dambe haddii aad nakira ka dhigto xaalay isu bedelayaan oo waa ka baxaysaa, muxuu aha nakira nactiga waa ka baxaysaa, baabul xaal aad gelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inay israacsan yihin. Haddaad kan koowaad nakira ka dhigto, kan dambe nakira ka dhig. Haddii kan koowaad mataqaanaa mufrad ka dhigto, kan dambe mufrad ka dhig. Haddii kan koowaad mudakar ka dhigto, kan labaad mudakar ka dhig. Haddii kan koowaad mu'anas ka dhigto, kan labaad mu'anas ka dhig. Kan koowaad haddii marfuuc ka dhigto, kan labaad marfuuc ka dhig. Kan koowaad haddii aad mansuub ka dhigtid, kan labaad mansuub ka dhig. Kan koowaad haddii aad makfuud ka dhigtid, kan labaad makfuud ka dhig. Sidaas ayaad ku wadaysaa, ha u aaba yeelin. O ama ra'aytu waxaan arkay rajulan nin, rajulkuoo caaqilan abuuhu aabihiisa waa caqli leeyahay. Waa nacti xaqii sababiya kan dambe. Ra'aytu rajulan caaqilan nacti xaqiiqi ayuu ahaa.
Ow ra'aytu rajulan caaqilan abuhuna nacti sababiya. Ra'aytu ficlan wafaacilun, rajulan waa mafcuulu bihi, caaqilan waa sifatu rajul wa sifatu lmansuub mansuub, wahuwa ismu faacilun yacmalu camala ficlihi, abu waa faacilu caaqil marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabata can damati liana ism min asmaa alkhamsa, abu mudaaf lahu mudaaf ilayhi mabni cala dami fi maxali jarin. Uma intaas kadib, idaa kaana nactu nactigu xaqiiqiyan mid xaqiiqiya haddii uu ahaado, sida ra'aytu rajulan caaqilan, zaada calaa dalika arrinkaas waxaa ku kordhaya oo ku ziyaadaya annahu asagu yatbacu inuu raacayo mancuutahu kiisa la sifaynayo ama la tilmaamayo, oo fii tadkiirihi mudakarnimadiisa ku raacaya, ow ta'niifihi mu'anathnimadiisa ku raacaya, wa fii ifraadihi mufradnimadiisa ku raacaya, ow tasniyatihi musananimadiisa ayuu ku raacaya, oo ama jamcihi jamacnimadiisa ku raacaya. Wamacnaa dalika arrinkaas macnihiisuna wuxuu yahay, oo sheekada noocaasu macnaheeda markii la faahfaahiyo ama si fiican loo sharxo, wuxuu yahay annahu shani idaa kaana almancuutu kan la tilmaamayo mudakaran haddii uu lab yahay, kaana nactu nactiguna mudakaran laba u ahaanaya. Naxw ra'aytu Muxamadan alcaaqila, alcaaqila, alcaaqilata ma dhihi kartid, sababto Maxamed mudakar oo ahaa, alcaaqila mu'anath ka dhigi ma kartid. Ra'aytu waa ficl wa faacil, Maxamed waa mafcuul bihi, alcaaqilana waa sifatu Maxamed, waana nact xaqiiqiya. Wain kaana almancuutu kan la tilmaamayo mu'anathan haddii uu mid muxuu ahaa dhidig ah yahana, kaana nactu nactigu mu'anathan dhidig ayuu ahaanaya. Naxwu ra'aytu waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay Faadimata, Faadima ayaan arkay, Faadimadii almuhadabata la dahiray ama la edbiyey, gabadhi edabka edabta leeday ayaan arkay. Ra'aytu waa ficlan wa faacilun, Faadimana waa mafcuulu bihi, muhadabata waa sifatu Faadima, wa sifatu lmansuubi mansuub, wacalaamatu nasbihi alfatxatu daahira cala akhiri. Waa nacti xaqiiqiya oo mu'anath. Faadima mufraday aheeday, muhadaba mufraday noqotay. Faadima macrifay aheeday, muhadaba macrifay noqotay. Faadima mu'anathay aheeday, muhadaba mu'anathay noqotay. Faadima mansuubay aheed, muhadabata mansuubay noqotay. Wain kaana almancuutu kan la tilmaamayo mufradan haddii uu yahana, kaana nactu tilmaantu, kaana nactu nactigu mufradan mufrad ayuu ahaadaa, kamaa sidii ra'ayta aad kusoo aragtay fi hadayni almithaaleyni, labadan mithaal, oo maxay yihiin? Ra'aytu Muxamadan alcaaqila iyo ra'aytu Faadimata almuhadabata. Wain kaana almancuutu kan la tilmaamayo muhanan muhana haddii uu yahana, oo laba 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 uu yahay, oo ama laba nin ama laba haweene uu yahay, ama laba mudakara ama laba muanatha uu yahana, kaana nactu nactigu muhanan muhana ayuu ahaadaa. Oo kan koowaad haddii uu laba, haddii laba nin yihiin, isim koowaad, isimka koowaad haddii uu laba ka sheekeynayo, kan labaad waa inuu laba ka sheekeeya, haddii kale ismu daabaqay maayaan. Naxw ra'aytu waxaan arkay almuxamadeyni labadii Muxamed, laba Maxamedeynkii alcaaqileyni, alcaaqila ma dhihi kartid, alcaaqila ma dhihi kartid, sababtoo ah Muxamedeyn waa inay ismudaabaqayaan. Ra'aytu ficlan wafaacilun almuxamadeyni waxaad leedahay mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksura maa bacdaha niyaabatan can ilfatxati. Waa kaasa muxuu ahaa liannahu muhanan. Alcaaqileynna waxaad leedahay sifatu Muxamedeyn wa sifatu mansuub mansuub calaamatu nasbihi alya almaftuux maa qablaha almaksur maa bacdaha niyaabatan can fatxati liannahu muhana. Caaqil, alcaaqil waxaad leedahay ismu faacil yacmalu camal ficli wahuwa yarfacu alfaacil, walfaacil damiir mustatir jawaaban taqdiiruhu humaa ayaad leedahay, oo Maxamedeyn laba nin ay ahaayeen, humaa ayaad u celinaysaa. Haddii muxuua faacilku hal nin yahay, hal qof hal nin yahay, huwa ayaad leedahay. Haddii hal muanatha yahana, hiya ayaad leedahay. Haddii laba ay ahaayeenna, huma ayaad leedahay. Haddii dad wax fara badan ahayn, hum aad leedahay. Haddii haween badan ahayn, huna aad leedahay. Sidaas ayaad u kala siinaysaa. Wain kaana almancuutu mancuutku jamcan jamc haddii uu yahay, kaana nactu nactigu jamcan jamc ayuu ahaadaa. Naxwu ra'aytu rijaala raggiyaan arkay, rijaashii alcuqalaa caaqiliinta ahaayeen. Ra'aytu ficlan wafaacilun aad leedahay, alrijaala waa mafcuul bihi, alcuqalaa waa sifatu rijaal wa sifatu mansuub mansuub calaamatu nasbi, wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhirih.
Cuqalaa walcaaqil waxaad leedahay sifatu cuqalaa, waxaad leedahay waa caaqil, waa sifatu aan dhehe ismu faacil yacmalu camala ficli yarfacu lfaacil wa faacil damir jawaaz taqdiiruhu hum ayaad leedahay, maadaama rag fara badan ay ahayn humaad ka dhigaysaa. Halkaas waxaan uga baxnay nactigii xaqiiqiga ahaa. Nacti sababi ayaan halkaa ka gelaynaa. Ama nactu sababiyo, nactiga sababiga ah, fa inahu asigu yakunu mufradan, mufrad ayuu ahaanaya daa'iman weligiis. Nactiga sababiga ahu jamc horta iyo mudakar iyo muanath iyo sheekadaas waa ku daysay. Muana mufradka aan leeyahay muthana iyo jamc waa ku daayeen. Mufrad halkaas jilbaha u laabo, mufrad kaliyaad ku haysataa meeshaas. Kaasa rijaalan juthaman qacuudan, gabadhii mataqaana muxuu ahaa caqliga badneed. Marka halkaas ayaa jilbaha u laabanaysaa. Fa inahu yakunu mufradan daa'iman weligiis, muanasnimo ha niyeysanin, musananimo ha niyeysanin, jamcan ha niyeysanin, mufradkaas joog. Walow kaana mancuutuhu mancuudkiisu muhanan muhana haddii uu ahaado o majmuucan jamc uu ahaado. Taqulu waxaad leedahay ra'aytu lwaalidayni, laba ra'aytulwaladayni dheh, labadii cunug ayaan arkay. Waladaynkii alcaaqila abuuhumaa, aabbahood oo caqliga lahaa. Mancuudku waa kii hadda alcaaqila mancuud, alcaaqilna waa mufrad. Maxaa musanaha la geliyey? Abuudi damiirkii u laaba lahaa caaqilka u laaba lahaa, damiirkii mancuudka u laaba lahaa ayaa la musaneeyey, laakiin caaqilkii oo mancuudka ahaa mufradaa la daa'imay. Marka mar walba mufradkaas ayuu joogayaa faacil, maadaama ism faacil uu yahay mancuudkaasu faacilka uu qaada lahay ayaad maxaad gelinaysaa. Haddii musanahayna musanaad gelinaysaa, hadday jamc ahayn jamca gelinaysaa, haddii mufrad ahayn mufradaad gelinaysaa. Laakiin markaas shaqa ku male isimka uu qaada lahaa oo ka dambeeyaad sharcigaas marinaysaa, laakiin asiga mufradkiisa u ahaanaya daa'iman. Alcaaqila abuhuma raytu ficlun wa faacilun alwaladayni mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi al ya almaftuux ma qabla almaksur ma bacda niyaabatan can alfatxati liannahu muthana. Alcaaqila sifatu waladayn wa sifatu lmansub mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi akhiri. Alcaaqila ismu faacilin yacmalu camala ficli yarfacu alfaacila. Abu faacil caaqil marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu ismu min asmaai sita. Abu mudaaf huma mudaaf ilayhi min cala sukun fi maxali jarin. Wataqulu waxaad leedahay nactigan waa nacti sababiya. Wataqulu waxaad leedahay ra'aytul awlaada, awlaadii aan arkay, awlaadii alcaaqila abuuhum aabahooda oo caqliga lahaa. Alcaaqila mufradkii aad ka dhigta, asigaa mancuuda waa inuu mufrad ahaada daa'iman. Faacilka uu qaada doona aad calaamadaas gelinaysaa, calaamaha tatniya ama calaamadeed jamca. Maadaama hadda awlaad ay jamc yihiin oo jamcu waladin ay yihiin, alcaaqila waxaad ka dhigaysaa maadaama uu mancuudka yahay mufradaa ka dhigaysaa, laakiin faacilka mancuudkaas uu mataqaanaa qaadanayo faacil ahaan uu qaadanayo kaasoo calaamada gelinaysaa. Alcaaqila waxaa leedahay sifatu awlaad wa sifatu lmansub mansuub calaamatu nasbi calaamatu nasbi fatxa daahira fi aakhiri, fatxa daahira cala aakhiri. Abu faacil waxaa leedahay walcaaqil ismu faacilin yacmal camala ficli yarfacu alfaacila. Abu faacil caaqil marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyabatan can damati lianna ism min asmaai alkhamsa. Abu mudaaf hum mudaaf ilayhi min cala sukun fi maxali jar. Waxaa kaloo dhihi kartaa abu mudaaf laha mudaaf ilayhi min cala dam fi maxali jarin walmim calaam jamci dukuur. Wayatabicu waa raacaa annactu nactigu, nactigaa sababi sababiga ahaa maa bacdahu waxa ka dambeeya fi tadkiiri mudakarnimada ku raacaa aw ita'niiti muanasnimada ku raacaa. Taqul waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay albanaati, gabdhihii ayaan arkay, banaadkii alcaaqila abuuhuna aabahood oo caqliga lahaa. Ra'aytu ficlan wafaacilna leedahay albanaati waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alkasratu niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu muanas saalim. Alcaaqilna waa sifatu banaat wa sifatu mansuub mansuub calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi wahuwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila. Abu faacilu caaqil marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati lianna ismu min asmaai alkhamsa. Abu mudaaf huna mudaaf ilayhi min cala fatx fi maxal jar. Hadii kale abu mudaaf laha mudaaf ilayhi min cala dam fi maxal jarin wanuun calaamatu jamci niswa. Wataqulu waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay alawlaada, awlaadiyaan arkay, Awlaadii alcaaqilata umuhum hooyadooda ay caqliga laheed. Raytu ficlan wafaacil alawlaada mafcuul bihi mansuub, alcaaqilata sifatu awlaad sifatu mansuub mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi aakhiri. Caaqilat ismu faacilin yacmalu camal fili yarfacu alfaacila. Umu faacilu caaqil marfuuc calaamatu rafci dama daahira cala aakhiri. Umu mudaaf lahu mudaaf ilayhi mabni cala dam fi maxal jarin walmima calaamat jamci dukuur. Fatalakasa waxaa soo koobmay ama soo khulaasoobay min hada alidaaxi caddayntan xaggeeda ka soo koobmay ana nactiga waa hadal murtiyeedka meesha ugu dambeysay hadalka dhan marka la isu keeno, ana nacta nactiga tilmaanta weliba nactiga alxaqiiqiya xaqiiqiga ah yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu kiisa la tilmaamayo fi arbacatin afar ayuu ku raacaya min casharatin 10 kamid a waaxidin mid oo min waaxidin mid oo ku raacaya oo min alifraadi mufradnimada iyo watatniyati mutananimada iyo waljamci jamcnimada ah. Kaas waa ko. Wa waaxidin waaxidna wuxuu ku raacayaa min waaxidin waaxidna waa ku raacayaa min arafci godka xaggiisa iyo wanasbi kordhiga iyo walkhafdi hoos dhiga. Hal mar ma wada qaadanayo waxaas, laakiin mid kamid a ayuu ka qaadanaya. Wa waaxidin waaxidna waa ku raacaya min atadkiiri mudakarnimada kamida iyo wata'niiti mu'anasnimada kamida. Wa waaxidin midna waa ku raacaya min atacriifi macrifanimada kamida iyo watankiiri nakiranimada. Intaas waxay ahayd mataqaanaa nactiga xaqiiqi ahaa. Kan wa nactu sababiyuna yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu mancuudkiisa oo la tilmaamayo ayuu raacayaa fi ithnayni laba ayuu ku raacaya min khamsati shan kamid a. 10-ka horta laba u kala jebay, shanaa soo hartay. Shantii asal kuwaas nacti xaqiiqiga afarow 10 ka raaci jiray, kanu shanow laba kaliya ka raacaya. Ko waaxidin midow raacaya min arafci godka kamida iyo wanasbi iyo walkhafdi ayuu ku raacaya. Horta mid god ama nasba ama khafda kamid ah ku raacaya. Ko oo haddii kii mancuudka oo godnaa waa godmaya, haddii uu kor dhignaa waa kor dhigmaya, haddii uu hoos dhignaana waa hoos dhigmaya. Kaas horta xagga shaqalku ka raacaya. Ko kan labaad wa waaxidina wuxuu ka raacaya min atacriifi macrifanimada iyo watankiiri nakiranimada. Oo haddii mancuudku macrifo ahaa nactigu sababigahu macrifo ayuu ahaanaya, haddii mancuudku nakira ahaana nactiga sababigahu nakira ayuu ahaanaya. Meeshaas waxaa ka baxay marka waxaa ka baxay shan ayaa ka baxday. Marka wuxuu ka raacay asiga god shaqalkii iyo macrifanimadii iyo nakiradu ka raacay, sababtoo ah mufradnimadii iyo jamcii iyo musananimadii sheekadaas ma jirto. Waa kaasa. Waxaas oo dhan ka haray. Wayatbacu wuxuu raacayaa nactigaasu marfuucahu. Wayatbacu nactigu wuxuu raacayaa marfuucahu kii uu gotay, alladii marfuucaasoo bacdahu asiga ka dambeeyey, fi waaxidin midow ku raacayo min itnayn laba kamida, wahumaa labadaasuna atadkiiru waa labnimo iyo wata'niithu mu'anathnimo. Walaa yatbacu shay-an waxba kuma raaco, walaa yatbacu shay-an waxba kuma raaco fi lifraadi mufradnimo iyo watatniyati mutananimo iyo waljamci jamcnimo ah. Bal yakunu nactigaa sababigaa wuxuu ahaanayaa mufradan mid la kaliya daa'iman weligiis wa abadan weligiis. Wallahu ilaahay aclam ogaan badan arrintaas iyada. Laakiin nuxaadu sidaas ayay leeyihiin, sharciga sidaas ayay mataqaanaa tatabucu kalaam alcarabka laga sii ogaaday. Intaas waxaan uga takhalusnay nakirada aan dhehe nactiga. Nactiga laba ayaan uqeybinay, nacti xaqiiqi iyo nacti sababiya. Nactiga xaqiiqiga waa kan mataqaanaa damiir mustatira oo u laabanaya mancuudka rafcista. Nactiga sababigana waa kan isim daahira faacil ahaan u qaata, isla markaasna damiir u laabanaya matbuuca uu raacsan yahay isimkaas daahirka. Sidaas ayaad u ogaanaysaa. Waxaa kalood ku ogaa kartaa isimka nactiga xaqiiqiga waa kan waxa laga sheekeynayo ay si toos ugu dhacayaan, kan kalena waxa laga sheekeynayo ama waxay ku dhacayaan muxuu ahaa wax asigu uu markaas sida hooyadiis fadli ay laheed ama aabihiis fadli uu lahaa ama saaxiibkiis faa'iido uu lahaa iyo waxyaaba noocaasa.
Si toosa wax usoo gaaraya ma ahan, asiga laalaab ayay kusoo gaarayaan, xoogoo yarow meel ka helaya. Intaas ayaan uga takhalusnay. Kaas aad ayuu ufududaa. Muxuu ahaa macrifo iyo nakiro ayaan gelaynaa meeshaan, laakiin macrifada ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. Almacrifatu wa aqsaamuhaa, hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Kaasa qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: walmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaaa, 10 shay waayuu yiri. Waa qaldanahay. Walmacrifatu macrifadu khamsatu ashyaa, shan shay waaye. Alismu almudmar, isimka la qariyo. Ko waxaan hore usoo sheegay, aan uga soo hadlay, hore usoo sheegay isimku inuu saddex u qeybsamo: isim daahira, isim mudmara, isim mubhama. Isimka daahirka ah waa kii mucrabkaa lasoo ixraabay. Isimka mudmarka ah wuxuu ahaa isim mabniya. Isimka mabniga ahaa, asmaadii mabniga ahayd, mabniyaadka ka aheeday, halkaan ayuu caawa uga hadlaya. Asmaa kalena waa uga hadlaya, laakin wuxuu rabaa macrifada waxaa ugu macrifaysan damiirkii mufhamka aan dhehe, damiirkii mabniga ahaa jiray. Marka damiirka ayuu ka bilaabaya. Wuxuu leeya waa shan shay, shan waa ka badan yihiin, laakin ilaa todobaa la gaarsiiya, isagu shan ayuu qoray sheekhu. Alismu mudmar, isimka damiirka ko waana acrafu almacaarif bacda lafdi ljalaala, sidaas ayay culamada dhahay. Arrintaas nafteeda Imaamu Sibaweyhi ayaa keenay, oo culamada kale waxay qabeen acrafu lmacaarif waaba sidiisaba. Alismu lmudmar, isimka damiirka ah, ko naxw ana aniga iyo wa anta adiga, wahuna waa ka tagay, iyaduna waa ghaa'ibkii mithaal u tahay, ku darso. Ana aniga waa yiri oo mutakalimkayaa looga hadlaya ana, wa antana mukhaadabkaa looga hadlaya, wahuwana waa kan maqan ayaa looga hadli lahaa. Oo damiirka mataqaanaa kan mutakalimkaa ugu macrifo badan, kan mukhaadabkaa ku xiga, kan ghaa'ibka ayaa ku xiga. Walismu lcalamu, isimka calamka ah. Isimka calamka waxaa la yidhaha isimka qofka loo magaca oo hooyadiisa aabihiisa ula baxaan, magaca rasmiga ah oo qofka loo yaqaana isim calama la dhahaa. Ama qof ha ahaado, ama magaalo ha ahaado, ama xoolo magacooda ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, marba isim calam aho wax loo bixiya haduu yahay, isimka calamka waa isim calam. Naxwu Zaydun Zayd iyo wamakata oo kale. Zayd bani aadamka uu ka mithaaliyey, Makana wuxuu ka mithaaliyey magaalada Mako, in asmaa magacaan magaalo iyo loo bixi karo inuu yahay ayuu rabaa inuu kutusiyo. Yani calamku inuu yahay muxuu ahaa isugu jiro bani aadamka iyo bahalaha iyo magaalooyinka asmaadooda inuu isugu jiro rabaa inuu kutusiyo. Hadda wuxuu mithaaliyey magac bani aadan iyo magac magaalada Maka iyo magac magaalo. Walismu lmubhamu, isimka mubhamka oo qarsoon, naxwu haadaa kan oo kale, wahaadihi tan oo kale, wa haaulaai kuwan oo kale, kuwa oo kale. Walismu isimkii ha inta aanan kaas u gudbin isimkaas, haada iyo haadihi iyo haaulaai wuxuu kasoo qabsaday asmaa ul ishaara. Waa kii saddexaad, darajada saddexaad ayuuna joogaa. Mudmarkaan dhahna daraja alula u joogaa, isimka calamka oo daraja thaniya ayuu joogaa, ismu ishaaruhu daraja thalitha ayuu joogaa. Walismu isimkii waayu yiri alladii isimkaasoo fiihi dhexdiisa alalifu alif ay ahaatay iyo wallaamu laam, sida naxwu alrajulu oo kale iyo walghulaamu, yani waa kii ashu ay gashay. Al isimka ay gashay, alrajulu, algulaamu, waa kaasa. Iyo wamaakii udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min hadihi alarbacati afartan kamid a, afartan wax kamida wixii loo idaafeeyo iyaguna waxa waaye mataqaanaa macrifanimaday ka kasbanayaan. Wax kastana wixi mid kastana wixii loo idaafeeyo ku derajo yahay ilaa damiira. Damiirka haddii uu ku derajo noqdo waxa waaye ma anfacayso. Waxa waaye wixii damiir loo idaafeeyo damiir ku derajo ma ahan, calamay ku derajo yihiin. Taasaad ogaanaysaa.
Ismu mawsuulna meesha ku jiraayo sheekhu ma sheegin, ismu mawsuulaa ku jira. Munaadaha kiisa mataqaanaa muxuu ahaa nakira maqsuuda ah ayay ku daraan. Ism mawsuul iyo nakira maqsuud iyo afartan waa meeqo? Afar, shan, lix aan haynaa maya? Lix aan haynaa iyo ism mawsuul ku dar. Waxaan dhahnay mudmar, calam, ismu ishaara, ismu aladi fihi alif wallam wama udifa ila hadihi, ism mawsuul, munaadaha waa helna. Todobadii waa haynaa, todobadaas ayaa lagu waxeeyaa. Laakin munaadaha culamo badanaa ka tagaan, laakin munaadaha noocaasa culamo badan ayaa ku dara nakirada maqsuudada ah. Waa kaasa. Waaqulu waxaan leeyahay, sharxan gelina hadda. Waaqulu waxaan leeyahay u yidhi: iclam ogow ana alisma ismku yanqasimu ilaa qismayna, laba inuu qaybsamo. Alawalu kan ugu horeeya annakiratu nakira inuu yahay, wasata'ti waana imaan doontaa nakiradu. Wathani kan labaadna almacrifatu macrifo waa yiri, wahiya macrifaduna allafdu lafdi waa yiri, alladii lafdigaasoo yadullu tusinaya calaa mucayanin shay gooni ah, mucayan qof gooniya oo magaciisa la ayuu tusinaya, mucayan qof la cayinay oo magac loo yaqaano ah. Wa aqsaamuha yani shay la cayimay oo la yaqaano, ama ku dhawaaq ama farta ku fiiq ama wax ku sheeg, laazim waa inay shay mucayana yihiin. Ko wa aqsaamuha qeybaheeduna khamsatun shan waa yiri. Alqismu alawal qeybta ugu horeysa almudmar waa isimka damiirka ah aw idamiiru, almudmaru kan la qariya aw idamiiru damiirka. Wahuwa asiguna maa dalla waa ki maa shay waayo dalla tusiya calaa mutakalimin qof hadlaaya, naxwu ana aniga oo kale, oo ama mukhaadabin calaa mukhaadabin mukhaadab tusiyey mid lala hadlaayo, naxwu anta adiga oo kale, oo ama qaa'ibin calaa qaa'ibin mid maqan tusiyey, naxwu huwa asiga oo kale. Wa min hunaa halkan taclamu waxaad ogaanaysaa ana damiira damiirku talaatatu anwaac saddex nooc inuu yahay. Annawcu lawala nooca ugu horeeya ma waayo shay waayo yiri wudic ma damiir waayo yiri wudica loo dejiyay lidalaalati inuu tuso ama tusid calaa mutakalimi mid hadlaayo uu tuso. Wahuwa asiguna kalimataani laba kalimo waayo yiri, wahumaa labadaas kalimana ana aniga waayo yiri, oo lilmutakalimi ninka iska hadla ninka hadlaayo uu leeyahay, ana ninka hadlaayo ayaa isticmaalaya waxdahu keligiis, iyo wanaxnu annaga oo lilmutakalimi usugnaatay dad mutakalimi qof hadlaayo almucadimi weyneynaya nafsahu naftiisa weyneynayo, oo anba macahu maca la jirankiisa kayru asiga dadaan ahayn ay ahaadeen oo dad kale ay la jiraan oo markaas afhayeen u ah. Imaa inuu isweyneynayo keligiis annagaa sameynayno annagaa sidaas aniga uu leeyahay annaga uu leeyahay waa kaasa, taas waa mid. Ama inuu yahay mataqaana nin mutakalim oo aan dhehe nin oo mutaxadith oo dad u hadlayo magacooda ku hadlayo, oo anagu haddii aan sidaas nahay jamaacada noocaas haddii aan sidaas nahay oo qofka ku hadlayo, naxnu waa isticmaali karyaa, labadaasna waa loo isticmaalaa. Wanawcu thani nooca labaadna ma damiir waayo wudica loo dejiyay lidalaalati tusid cala almukhaadabi mid lala hadlayo uu tusiyo, wahuwa asiguna khamsatu alfaadin waa shan lafdi. Wahiya khamsadaasuna anta adiga waayo bifatxi taatadoo la koreeyo lilmukhaadabi ninka lala qofka lala hadlayo uu sugnaaday, nin lala hadlaayo amba bahal lala hadlaayo, laakin bishardi inuu mudakar yahay. Lilmukhaadabi kii lala hadlayo almudakari labka ah almufradi la kala yeelay, iyo wa anti oo wa anti adiga oo gabar la hadlaayo bikasri taada lahoos dhigaa lilmukhaadabati tii lala hadlaayo almu'anathati la dhidigayo almufradati la kala yeelay. Wa antuma oo lilmukhaadabi almuthana mukhaadab lala hadlaayo muthana loo isticmaalo, mudakaran lab ha ahaado kaana o ama mu'anathan mid dhidiga ha ahaadee. Wa antum wayu yiri lijamci dukuuri labka jamcooda usugnaaday almukhaadabiina weliba lala hadlayo. Wa antuna waayu yiri lijamci linathi haweenka aan dhehe mu'anathka jamciisa ah usugnaatay dheh oo almukhaadabaati lala hadlayo, jamcu inaadkii almukhaadabaati lala hadlayo. Wanawcu thalitha nooca saddexaad maa waayu yiri wadica loo dejiyey lidalaalati tusid lidalaalati tusid cala alghaa'ibi mid maqan oo tusiyo, wahuwa asiguna khamsatu alfaadin shan lafdi waayo ayadan sidii kuwa hore ahaayeen, ayadan sidii kii hore uu ahaa noocii labaad.
Wahiya iyaduna huwa asiga waa yiri alfaadaas lilqaa'ib almudakari ayuu sugnaatay, ninka maqan oo labka, kan maqan oo labka ah oo almufradi la kala yeeray. Wahiya iyaduna iyo wahiya waa yiri lilqaa'ibati tii maqneed usugnaatay uu yiri almu'anasati la dhigeeyey almufradati la kala yeelay. Iyo wahumaa waa yiri lilmuthana alqaa'ibi, muthana qaa'ib, lilmuthana alqaa'ibi muthanaha maqan usugnaatay mutlaqan ay kayra muqayada, yani la sii daayay waa la yani rajul, yani muthanahaas mudakar iyo muanath waa isugu mid. Mudakaran lab ahaaya, mudakaran kaana lab ahaaya oo muanathan kaana muanathan muanath ahaaya waa isku mid. Wahuwa wahum waayu yiri lafdiga la yihahdo lijamci dukuuri labka jamciisa usugnaada alqaa'ib jamcu dukuurki alqaa'ibiina maqnaa. Iyo wahuna lafdiga la yihahdo waayo lijamci linaasi muanathka jamciisa usugnaaday naadkii alqaa'ibaati maqnaa. Wataqadama hada albayaanu cadayntan waa soo hormartay fi baxthi alfaacili, faacilka baaritaankiisa ayay kusoo hormartay, oo halkii faacilkii looga sheekeynayo lagu baarayay umuurtiisa halkaas ayaa kusoo hormartay. Iyo wa fi baxthi almubtadai walkhabari, mubtada iyo khabarka baxhigoodii iyo baaritaankoodii ayay kusoo hormartay. Marka meeshii lagu soo xaliyey mubtadaiya khabarkii oo faahfaahintoodii iyo akhbaartoodii lagu soo baaray halkaasay kusoo hormartay. Alqismu thani, qaybta labaad min almacrifati kamida alcalamu waayu yiri, wahuwa asaguna ma ism waayu yiri yadulu tusinaya calaa mucayanin mid la magacaabay, shay la magacaabay, biduuni ixtiyaajin iyadoon loo baahnayn ilaa qariinati takalumin hadal calaamadiisa oo ama khidaabin la hadal muxuu ahaa calaamadiisa oo gayrihimaa gayri takalumi walkhidaabi waxaan labadoodaba ahayn. Wahuwa isaguna nawcaani laba nooc waayu yiri, mudakarun lab waayu yiri, naxwu Maxamedun oo kale iyo wa Ibraahimu iyo wa jabalun jabal. Jabal buurtana waa la yidhaahdaa, dad magacoodna waayo, yani ninkuna waa la baxaa jabal, oo carabtu jabal waa la bixi jireen, oo sidii saxaabiga jaliilka ahaa Mucaad ibnu Jabal aabihiisba jabal ayaa waa kaasa ibnu Jabal. Wa muanath waayo iyo wa muanathun muanath naxw Faadimata oo kale iyo wa Zaynaba iyo wamakata oo kale. Walqismu thaalithu qaybta saddexaadna alism almubhamu, isimka mubhamka waayu yiri oo la qariyey. Wahuwa asiguna nawcaani waayu yiri, ismu lishaarati, ismu ishaara, isimka mubhamka laba nooc waayo, ismu ishaara iyo ismu mawsuul waayu yiri, isimka farkufiiqa iyo isimka mawsuulka ah. Ismu ishaaruhu fahuwa asigu, ama ismulishaarati fahuwa asigu ma waayo yiri wudica loo dejiyey liyadulla inuu tusiyo calaa mucayanin shay mucayana biwaasidati ishaaratin farfiiq iyadoo la adeegsanayo, xisiyatan aw macnawiyatan, ama xisi ha ahaato ama macnawi ha ahaato. Farfiiq markaas muxuu ahaa la arki karo ama mid macnawi oo qofka markaas ku farfiiqdo oo tirahdo a kan qofka qof walbaa ujeeda, farta aad qofka ku taagaysa waa loo jeedaa, waa xisi. Macnawi markii la yidhaahdana aaraa'daa badanaa loo isticmaalaa, oo waxaad leedahay hadal maca meel lagu sheegay, wallahi waxaad leedahay hada khayru ma samictu fi xayaati, kanu waa wixii aan maqlay muxuu ah kan ugu fiicnaa. Marka hada khayru ma samictu yaa leedahay. Wax lagu farfiiqa meesha ma yaalaan, laakin ra'yigaad ula jeedaa, marka waa macnawi. Walahu alfaadun lafdiyaal ayuu leeyahay mucayanatun la yaqaano la cayimay. Wahiyaduna haadaa kan waa lilmudakari mufradi, mudakarka mufradka ayay usugnaatay oo labka la kala yeelay. Wahaadihi oo lilmufradati almu'anathati, mufradada kaligeed ah oo mu'anathka loogu talagalay oo iyadoo iska leedahay. Wahaadani labadan iyo wahaadani haadani waayu yiri oo ama haadayni. Haadani markii rafca la godaayo ayaa lagu godaa, ila aliftaas waa aan dhehe haadaada. Horta sideedaba meeshan khilaaf weyn ayaa ka taagan, inkastoo kitaab yar uu yahay, confuse badan iyo muxuu ahaa wareer inaan geliyo ma rabo, laakin wax yar ayaan mataqaanaa isku day inaad fahamto. Markaad ismu ishaare marayso ama ism mawsuul aad marayso, sida alladani iyo alladina iyo alladayni amba haadani iyo haadayni iyo aada marayso, waxaad ogaataa musanihii iyo jamc mudakar saalimkii rasmiga ahaa ma ahan. Waxaan isku ogeyn ismu ishaaruhu inuu mabniyaadka kamid yahay, musanaha iyo jamc mudakar saalimna mucrabaadka ayay kamid ahaayeen. Horta waa ina farqiga udhexeeya waa inaad fahamtid. Jamc mudakar saalim iyo muthana waa mucrabaad.
Ismu mawsuul iyo ismu ishaarana waa mabniyaad. Muhanaha iyo jamc mudakar saalimna tacriifay lahaayeen, oo mid walba wuxuu lahaa saalixun litajriid wa cadfu mithli calayhi, shuruu sharciyadaasay lahaayeen aa ka mid ahay shareecda ay lahaayeen, taas ayaa ka mid ahayd. Marka haadaani khilaaf weyn ayaa ka taagan culamada. Kuwa waxay leeyihin marka haadaani iyo alladani iyo layira la joogo waa la icraabaya, sharciga musanaha la marinaya, aliftaasaa lagu godayaa, marfuuc calaamatu rafci alif niyaabatan cala damati liannahu musanana la leeyahay, sidaas ayaa lagu wadaya. Kuwo kalena waxay leeyihin waxaas wax ka jira male, waxaan isku ogeyn ismu ishaaru inuu mabni yahay, arrin baadilahaad sheegaysaan. Haadani iyo alladani calaa suurati lmuthana ay ku yimaadeen ma ahane, muthana ma ahan. Marka kutubta badankooda waxaad ku arki doontaa muxuu ahaa aliftaas in lagu godo oo sharciga muthana ay marayaan, laakiin muxaqiqiinta nuxaaddu waxay aaminsan yihiin arrinkaas oo arrin jira inuunan ahayn, isla markaasna la icraabayo calaa suurati almuthana ay ku imaadeen laleeyahana la leeyahay mabniyun cala alif la leeyahay. Meesha aad asal wax kale ku binay jirtay ismu ishaarahaas mabniyun cala alif yaad leedahay, waxaad leedahay calaa suurati almuthana ay ku imaatay mabniyun cala alif, haddii ya tahana mabniyun cala alyaai. Waa kaasa, sidaas ayaad ku wadaysaa. Hada huwa ra'yu lmuxaqiqiin, ra'yiga kalena waa mari kartaa. Halkaas ayaan ugu gudbaya. Haadani iyo haadani xaalatu rafca markay joogto, haadaynina xaalatu nasbaha lilmudakari muanath lilmuthana almudakari ayay usugnaaday, muthanaha mudakarka. Wahaatani oo haataynina lilmuthana almu'anathi ayay usugnaadeen, oo haatani markay rafcaha joogaan ayaa la yidhahdaa, haataynina markay nasbaha joogaan. Wa haaulaina liljamci ayay usugnaatay mutlaqan guud ahaan, oo muxuu ahaa aan dhehe sidaas maahan. Wa haaulaina liljamci, jamca ayay usugnaatay, oo jamca ayaa loo isticmaalaa dad fara badan iyagoo aan la kala qaadin, oo haween iyo yani mudakar iyo mu'anath aan la kala qaadin. Haaulaai banaatun aad leedahay, haaulaai rijaalun aad leedahay, waa isku mid, lama kala qaadin. Ama ismulmawsuuli, ismu mawsuulku, wa ama ismu mawsuuli fahuwa asigu maa waa yadullu tusiya calaa mucayani shay mucayana biwaasitati jumlatin, jumla iyadoo la adeegsanayo, oo ama shibhahaa shiblu jumla, jumla wax shabaha, waa jaar majhuulka iyo darafkiiya. Tudkaru bacdahu, bacda tudkaru la sheegaayo, bacdahu asiga kadib la sheegaayo, sababtoo ah sila iyo caa'ida u baahan yahay ismu mawsuulku. Albatatu goonaan, watusamaa silatan, silaana lagu magacaabaa. Watakunu waxayna ahaataa siladaasu mushtamilatan mid kulan, watakunu waxay ahaataa siladaasu mushtamilatan mid kulansata calaa damiirin, damiir kulansata, damiirkoo yudaabiqu daboolaya ama waafaqaya almawsuula mawsuulka, ha waafaqaya almawsuula mawsuulka. Waysama caa'idan, caa'idaana lagu magacaabaya, caa'idkuna waa mid u laaban. Walahu mawsuulku wuxuu leeyahay alfaadun laftiyaal mucayanatun la yaqaano oo kooban, aydan sida kii hore uu lahaa. Weliya iyaduna alladii kii waa yiri lilmufradi lmudakari loo isticmaalo, mufradka labka ah, walatii tii waaye lilmufradati lmuanathati, haweeneyda ama muxuu aha dhidiga mufradka ah, mufradada ah loo isticmaalo, iyo waladani aw ladayni oo lilmuthana almudakari loo isticmaalo, muthanaha mudakarka, iyo walatani walatayni aw ilatayni oo lilmuthana almuanathi, muthanaha muanadka loo isticmaalo, iyo waladiina oo lijamci dukuuri loo isticmaalo, iyo walaa-i oo lijamci linaasi loo isticmaalo, jamca haweenka oo fara badan. Alqismu raabicu, qeybta afraad, almuxallaa kii la geliyo waayo bilalifi walaami la geliyey. Wahuwa asiguna kulu ismi ism dhammaantii waa ikhtaranat bihi alif bihi al ay la xiriirsatay, fa afaadatu isimka ay u faa'iideysay ashu atacriifa macrifanimo, naxwu alrajulu oo kale, walkitaabu walqulaamu waljaariya. Naxwu rajuli aad leeda markaa isu idaafeynayso, oo naxwidaas ayay u idaafaysantaho, hadda waa iska hoos dhigantaha, laakin maadaama iska mithaal tahay muxuu ahaa waa iska guda kartaa.
Laakiin markii caadi lafdiga sharaxa kitaab sheekha naxwu rajuli walkitaabi walghulaami waljaariyati aa leedahay. Marka arrajuli marka hore ahayd alaa la geliyey, arrajul rajulun ay ahayd arrajul yaa la yidhi macrifaysu, kitaabun ay ahayd alkitaabu yaa la yidhi macrifaysu, ghulaamun ay ahayd alghulaamu yaa la yidhi macrifaysu bedeshay, aljaariyatun ay ahayd aljaariyatu yaa la yidhi. Walqismu araabicu qaybta afraad jaariyadda addoontan waa loo isticmaala. Walqismu alkhaamisuna alismu aladi isimkii waaye udiifa ilaa waaxidin mid loo idaafeeyo min alarbacati afartii kamid almutaqadimad soo martay faktasaba kasbaday atacriifa macrifanimo min amudaaf ileyhi kan loo idaafiyey ka kasbaday, macrifanimo ayuu ka kasbaday. Naxwu qulaamuka oo kale, mar haddii adiga lagu idaafeeyo wiilkaagii waa la yaqaan, adiga haddii lagu yaqaan wiilkaagana waa la yaqaan. Wa qulaamu Muxamedin, Maxamed qulaamkiisa, wa qulaamu hada arajulu ninkan qulaamkiisa, marba haddii nin la yaqaano loo idaafeeyo sidaasuu ku kasbaday. Wa qulaamu ladii kii qulaamkiisa kaasa alladii wa qulaamu ladii kii qulaamkiisa zaarana na soo ziyaarta amsi shalay. Marka nin laisla yaqaano mucayana. Wagulaamu lustaadi macalinkii ee gulaamkiisa. Wuxuu yiri wa acrafu hadi almacaarif, macrifayaashan tan ugu macrifada badan bacda lafdiljalaalati adamiiru, damiirka waa yiri lafduljalaala kadib oo Allah ah adamiira ugu macrifo badan, uma alcalamu calamkaa ku xiga, uma ismu ishaaratiha ku xiga, uma ismu lmawsuuliha ku xiga, uma almuxalla muxalla bil al isimka la geliyey, uma almudaaf ilayha kan loo idaafeeyey, walmudaafu fi rutbati lmudaaf ilayhi uu joogaa, mudaafkuna rutbatu mudaaf ilayhi ayuu joogaa, derajada mudaaf ilayhiga ayuu joogaa mudaaf. Ila almudaaf kan loo idaafeeyey ila damiiri, damiirka loo idaafeeyey maahane, fa inahu asigu fi rutbati alcalam ayuu ku sugan yahay. Wallahu ilahi ana aclamu ogaan badan.